Bismillah.
Maalin dhoweyd oo aan fogeyn, toddobaad miyaan ka soo wareegay, ayaan xafiis soo galay meeshaan Qadareen joogo. Xafiiskaa waxaan ugu socday nin baan u shafeeca qaadayay oo aan rabay ninka madaxda inaan kala hadlo. Marka yarkii meesha u fadhiyey, ninkaa sekreteerka u ahaa, ayaan salaamay oo waxaan ninkanaan u socdaa, wuuna yaqaanaa kan. Marka yarkan sekreteerka i garan maayo, ninkanaan u socdaa waana i garanayaa, oo hadduu magacayga maqla isagaaba ii imanaya. Waxaan rabaa inaan dee, maxay odhan jirtay reer Xamarka, inaan ku harawsado waxoogay, ma garanaysa, aan isu sheego ninkan wuu yaqaanaa, isagu ima garanaya kan. Almuhim, waa yahay buu yidhi, insha Allah wuu mashquulsan yahay, bal markuu mashquul ka noqdo aan arki doonaa. Waa isu soo banbaxnay. Marka waxaan idhi inaad dacwada ka faaido, waxaa salaada ka warran, cibaadadaada ka warran, seed ku dadaashaa, daacada Ilaahay ka warran, qiyaamuleyl ka warran. Alaabtaasaan la galay, hadalkanaan u keenay. Waxaan haddii lagu yidhaha wasiirka arrimaha gudaha, ile meesha wasaaradda arrimaha gudaha ay ahayd, ayaa caawa ku doonaya oo 12-ka habeennimo, ma tegi lahayd? Haa buu yidhi, wallahi waa tegi lahay. Haddii lagu yidhaha amiirka waddanka waa Qatar, amiirkeeda ayaa wakti kale laguma hayee 2da habeennimo ku doonaya, ma tegi lahayd? Haa wallahi waa tegi lahaa buu yidhi. Haa abadan. Sheeku markii sheeg, maxaa idinku keenay qisadaas? Isagaa qisa ii sheegay. Wuxuu yidhi safar baan ahaa, tacliim baan waxaan u jiray buu yidhi meesha le, waana askari oo ka tirsan ciidamada ama askarta shurdada booliska oo jawaazaadka iyo maxaa la yidhaha migrationka ka shaqeeya. Tacliim baan waxaan u jiray buu yidhi Masar. Marka Masar imtixaan baan tacliin oo imtixaanka unbuu tagaa maahayne Qatar buu ku bartaa. Anigoo imtixaankii maalintaa u tegay buu yidhi, oo berrita imtixaankii uu yahay aan geli lahaa, in sanadkaasoo dhan kusoo talagalay, ayaa ballan aan ka qabsaday wasiirka arrimaha gudaha ayaa telefoon igu soo dhacay. Waxaa la yidhi ballantii aad sugaysay waa berrito 7:30 aroornimadii baa laga doonayaa halkan. Meesha laga doonaya waa Qatar, meesha uu joogana waa Masar. Waktiga layla soo hadlayna waa gelinkii dambe ee maalintaa ka horreysay. Adduunkii baa ila wareegi yidhi, si alla si aan yeelo ballantaa ma baajin karo, berrina imtixaan baan leeyahay. Waxaan go'aan ku gaaray buu yidhi inaan imtixaankaa iska joojiyo, ballantaasaa igala muhiimsan. Diyaaradaan raadiyey, diyaarad markii aan waxaan helay buu yidhi first class oo lacag badan layga qaatay, soo raacay buu yidhi. 12-kii habeennimo ayaan kusoo degay buu yidhi Qatar. Aroortii 7:30-kana waa mawcidkii iyo ballantii. Wallahi ma seexana buu yidhi, indhaisuma keenin ballantaasi say iila weyn tahay iyo danta aan ka leeyahay. Iska soo jeeday buu yidhi. Salaada subax markaan tukaday, anoo sideedii u soo jeeda ayaan 7:30 ma sugine, markiiba waan kalla buu yidhi. Meeshii dadkii waan sii tegey, saa 20 baa iga horreysa, ana raqam 21 baan noqday buu yidhi. Sidii marba mid ugu gelayey ugu gelayey, markii 21 la soo gaadhay, 20-kii markay dhammaadeen, ayuu wasiirkii wuxuu yidhi waa daalanahay, wixii hadda ka dambeeya hala iska hoydo. Anigana wuxuu yidhi diyaaradda aan ku imid hal imtixaanan oo idhaafo baan ku talagalay, galabtiina mid kalea ii bukin garaysan oo inaan berrita uusan imtixaanka ii dhaafin, waa adkaysan waayo buuri. Ninkii marka sekreteerka uu ahaa ee madaxda ahaa baan isku duubay. Wuxuu yidhi warniyo, aniga xaalkayga aan kaaga warramo, anu saasaan ahaa, imtixaan baan berrita lahaa, maalinta layla soo hadlay waa baajiyey imtixaankii, haddana galabta diyaarad baan leeyahay, ma anfacayso sida si uun ii gal. Markaa waxoogay uu ii naxay adigu. Wuxuu yidhi sidiibaa yuu iigu geliyey ninkii wasiirkii. Fadhigiina waan yeeshay mawcidkii, ballantiina alxamdulilah, galabtiina waan dhoofay. Waxaana arrinteed u socotay maxay kugu hergashay? Haa, waa ii hergashay buu yidhi, oo waxaan rabay buu yidhi garabkuu saa u taabtay, hal xidig baan rabay buu yidhi, xidigtiina waa helay, xidig baan rabo, xidigtiina waan helay. Anigu dee cibra ii noqotay oo waxay ii noqotay waana ii noqotay. Isaguna wuxuu ii caddeeyey booska uu ka taagan yahay ballanta bani aadan makhluuq ah oo miskiin ah. Markaasaan dib ugu soo noqdo, waxaan idhi kani waa wasiir, ee kan ka sarreeya ee amiirka ah ama boqorka ah waddanka dhan waa makhluuq baahan.
Inuu cunto cuno iyo inuu cabid cabo iyo inuu haddii cunto uu cuno inuu masquul uu galo oo umuurtiisa u sahlanaato, Ilaahay buu u baahan yahay. Inuu seexdo, Allah buu u baahan yahay. Inuu soo kaco, Ilaahay buu u baahan yahay. Isagaa muxtaaj oo faqiira, ballantiisa saasay kuula weyn tahay. Fakayfa birabbi alcaalamiina maliki almuluuki diljalaali walikraam? Boqorada oo dhan boqorkoodii ka warran. Inaad markaa kacdo ood habeenkii kacdo ood la kulanto kulan majaanan ah oon waxba lagaa rabin, oodan cid aad kugu abaalgudayso ama aad leedahay wuu ii sahlay, Ilaahay baa ku siiyey. Laakiin maxaa naga maqan? Yaqiintii baa naga maqan. Basharkan makhluuqa ah in arrintaada xaajadaada uu ku gudayo waa ognahay, laakiin xaajadaada in Ilaahay ku gudayo, wallaahi meel xun baan taagannahay. Waxaad arkaysaa nin baa bukoonaya ama qof baa bukoonaya, waxaa lagu leeyahay meel kastaa la soo maray, Ilaahay baa noo haray. Oo Ilaahay muxuu kugu haray? Oo Ilahay maxaad uga dhigaysa? Oo kan ugu dambeeya maxaad Ilahay uga dhigtay le?